Waa fariin yar oo koobaysa nolol adag oo ay hooyo iyo aabbe ka tahay Sacaado Kamaal Axmed. Afar ka mid ah carruurteeda lixda ah ayaa waxbarashadii laga soo eriyey kadib markii uu miyirkiisa waayey aabbahoodii fiiga ka bixin jiray. Ma haystaan waxay cunaan xataa xilligan aan muuqaalka ka duubayno oo qada loo diyaar garoobayo. Kiradii gurigana waa lagu leeyahay. Qoyskani waxay ka yimaadeen dowlad deegaanka Soomaalida, halkan oo ah Garowana ehel iyo qaraabo caawisa midna kuma laha.
Odaygeyga baa igu waashay muddo 3 sano baan gacanta ku hayay. Xanuunkii baa ku adkaaday, wadankii baa loo qaaday, ilmaheygina waa lix aruuroodoo haddaad doontaa magacoodaan idin kala sheegayaa. Lixdii aruurood goortaa aabbooda iga tagay waxbarashada hataa ninkii wuxuu ku yiri maalinkii hadduu Alla idmo haddaan caafimaado waxbarashadooda waan kuu beenayaa, haddaan saa ku tagona dhanba waan tagee, xaqaagii waa ka tagi kartaa buu ku yiri. Goorta dambey Marka iyalkaygana ninkii wuu ku yiri hadda lacagta keenaynin iga taga kulligiina, ma iman kartaa. Markii hore afartii baa ii baran jiray, labaa gurigay joogtaa, afartii buu soo heriyey, magaalada iska wareegaya labada waaweyn oo niman intaana ila joogtaa. Anna waka dhibaata waa barashada la'aan iyo waa la'aan iyo sali. Ninkaygina waka uu waashay, waa maalan jiray markii hore, ilmihiisa waa maalan jiray. Dhibaatadaas haystayo wadanka muslim baan joognahay, hadda waa noo tari kartaa inaan waa barashada iyo gargaartan baan u baana. Dariskana mar walba waa awoodi karaan ii keena mooya. Markii hore doobi baan u dhaqi jiray, doobikan waaba kama jiraan, waaba kama shaqaysto, saasaan u fadhiya adeer shaqa la'aan.
Waxaa la joogaa xilliga qadada oo kale, qado ma u karsan tahay ilmaha? Wax la siiyo ma haysta?
Waaba ku shilin oo lacag uma hayo. Dariskaygina maalin walba inaan weydiiyo waan ka dhibanahay, waan iska daxiyay.
Agaasimaha SBC xafiiskeeda Garowe, Maxamed Siciid Yuusuf, iyo weriye Ibraahim Muuse Dahraan oo booqday qoyskan ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in la kaalmeeyo hooyadan iyo ubadkeeda.
Walaalayaal, sidaad ujeedaan maanta halkan waxaan u joognaa inaynu caawino qoyskan. Annagu wariyaal baan nahay, dabcan waa soo bandhigi karnaa oo waa idin tusi karnaa in qoyskan dhibaataysan yahay. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaa caawisaan reerkan. Waa dareemi kartaan hooyo lix caruura haysata, odaygii uu ka maqan yahay oo ka xanuunsaday, waxay siiso xilligan oo xilliga qadada la joogo. Ilmaha yaryar aad ujeedaan xataa waxay ku qadeeyaan ma haystaan. Guriga kiradiisa 2 bilood baa lagu leeyahay, waxay cunaan ma haystaan. Deriska wuxuu keenaa. Marka inaad caawisaan oo walaalahan taageertaan baan idinka codsanaynaa, oo kurbada maamadaas aa ujeedaan oo ooyeysa oo aan waxba u hayn ilmaha yaryar ee aan garanayn, waxba lama hayo iyo cunto lama hayo, lacag lama hayo aan aqoon, inaad soo caawisaan baan idinka rajeynayna.
Dadka muxuu ahaa Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan jeclaan lahayn inay hooyadan Soomaaliyeed ee caruurtan yaryarka ee mustaqbalka leh ee quruxda badan dhashay inay soo caawiyaan oo ay runtii waxay awoodi karaan ay kusoo saacidaan, maadaama lagu jiro bil barakaysan oo la gelayo mar dhow, diyaargarow badan uusan jirin, odaygii caruurtan la korin lahaa uu ka waashay, dugsi qur-aankii laga soo ceeriyey, ilmihii aysan waxba u baran, iyadii waxba haynin. Marka waxaan rajaynaynaa in aad maaragtay usoo gurmataan oo lambarkeeda shaashada ku qoran aad wixii aad awoodaan ugu soo dirtaan.
Xilli dadkii ay galeen guryahooda iyadoo oo laga cabsanayo cudurka coronavirus, hooyadan iyo ubadkeedu waxay wajahayaan wax la'aan dhan kasta ah. Kaalmo ayay codsanayaan. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.